Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, ku soo dhowaada Soomaali Wadani TV channel oo mar kale aanu isku salaamayna hawada meel kastood adduunka ka joogtaan. Intii jirana Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana dhammaanteen Allaha inoo siyaadiyo. Maantay oo bisha 13-ka bisha lixaad 2026-da tahay, waxaan iisoo sii deynaynaa barnaamij ku saabsan siyaasadda dalkeena Soomaaliya, anagoo jawigan qurxoon ku jirna dhammaanteen oo isla daawanayna. Halka aan joognaa waa qaaradda Waqooyiga America oo channelka xaruntiisa ah. Maanta waxaan sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye, in uu ka hadlay arrimo badan waraysi dhowaan lala yeeshay oo ku saabsan arrimaha dhulka ee dowladda ay leedahay oo shacabka 30-kii sano ee lasoo dhaafay dowlad la'aantu ay dhacday ee halkaasi degganaayeen. Iyo madaxweynuhu wuxuu ka hadlay oo kale arrimaha aqoonsiga Somaliland ama Waqooyi Galbeed Soomaaliya ay waddankaasi Yuhuudda ay sheegteen. Marka madaxweynuhu arrimo badan buu ka hadlay. Arrimahaas uu ka hadlana xaqiiqda ayuu ka hadlay oo dhulka, wuxuuna yidhi dhulkaas waxaa iska lahaa dowladda, waana dhulkii shacabku ay degeen markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay 91-dii. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi waa loo baahan yahay dhulkaas in dowladda wasaaradaheeda kala duwan ay ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo ku shaqayn kara, uu yidhi, wixii tabarucaad ee shacabka markaasi loogu shaqaynayo haddii Ilaahay uu idmo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan arrimaha dhulka, taasoo lagu dhaleecaynayay, balse uu madaxweynuhu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin dowladda u taalla oo ah waajib markaasi laga gudanayo dowladnimada Soomaaliya, sababtoo ah dhulku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loogu talagalay in ay ku manaafacaadsadaan shacabka oo dhan, balse shakhsi uusan yeelan karin, taas oo macnaheedu yahay waa hantida guud ee laga hadlayo. Mar uu arrintaas ka hadlaya madaxweynuhuna wuxuu yidhi sida tan.
Waxyaaba qaarkood, Calinuur, horta waktiga xalinayo. Waxyaaba oo result la arki karaa iyo leh waaye, marka maalinteeda iyo waqtigeeda xalinayo. Laakiin dhulka waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheego, aniga dadkii magaalada Muqdisho deganay oo ku noolaay oo cashuurta bixinayay oo dhex deganaa ku dhaqmayay, dadaan ahayn diyaarada iyo maraakiib intaan soo saaray magaalada Muqdisho ma keenin. Waa qodob. Qodobka labaad, magaaladan 30-kii sano lasoo dhaafay si cashwaaya oo abusibanimo aha loo deganay. Dad deegaan degan markay codsi soo qortaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka soo gaarsiiyaan, ay dhahaan dhulkan dowladda iskale, intaasaan degannahay, meel kaloon uga saqno uga guurnana ma naqan, dowladdiina hadda uma baahno, dhulkii aan degna hanala siiyo. Ayaa iska lahay dhulkan? Hay'ad hebelaa iska lahayd. War hay'ad hebelay, dadkaana codsigaan soo qortay, dhulkaan ma u baahannahay hadda? Maya, haddan ma u baahnin, sanadka dambe, sanadaa soo socdana dhulkaan uma baahnin. Qaarkeedna waxay dhahaan forever, weligeenba dhulkaan ma u baahnaan doono. Qorshaha yani mustaqbalka iyo siyaasadda aragtida dhulkan dowladdu aragti siyaasadeeday ku lahayd oo markaas ayaday ku dhaqmaysay, aragtidaasi soo noqon mayso, loomana baahno dadkii dhulkii. Marka aniga aan mar waxaan bixi ogolaanshiyo sida uu qaanuunku qoraayo aan bixiyo, aan leeyahay dhulka dadka loo cabiro. Codsigii soo qorteen ayaa hay'addii inay ka maarantay caddaysaa taalo. Dadkii aan dhulka loo cabiro, dadkan lama keenin. Dad dhul waaye waa jiraan, waa run, laanna dhulkii sidaasuu isu dul saaraa. Marka jidad laga bixiyo oo adeeg bulsho laga bixiyo oo la baneeyo, dee jidkaas la banaynayo qof si oo cashwaaya u deganayo ku aada. Kii meel loo heli kara meelaa loo helay, kii kale muxuu ahaaye waa un si un yaa loo dabaray. Dadka badankiisana meelaa loo helay. Marka dhulka waa sidaas xaaladiisa. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliya dhulka ay leedahay magaalada Muqdisho bas kuma awlin. Waxaan jeclaan lahay qoladiina media inaad baartaan dhulkii Jamhuuriyadda ee dowladdu ay lahayd ee dalka Jamhuuriyadda dhan ku yili xaggee ku dambeeyey. Dhulka dowladdana waa dhulka dowladda. Mowqaca uu ku yaallo kuma qiimi bato ama kuma qiimi daraado, sharciyad xoogan kuma yeesho ama sharciyad daciif kuma yeesho. Dalkoo dhan uu ku yaalla dhulka. Meel kastoo dhulku yaalla dadka Soomaaliyeed oo deganaayaa degay, waana raalli aan kana, waa ogolna. Kii meel kasta ku yiilay ma kasoo bilow Boorama iyo muxuu ahaay Hargeysa, Burco kasoo bilow ilaa ku gey Kismaayo iyo maxaan ku idhahday inta xuduudda soo lagu gaaro, dowladdaa deganeed, dhulay lahayd, ciidamada dhul lahay, hay-adaha dowladda dhul lahay, kulli dhulay lahayd. Maanta dadkiyaa degan in badan oo kamid ina hay-adiya isticmaalo weli. Marka dhulka arrintiisu waa sidaas dee.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlayey aqoonsiga waqooyi galbeed ee Soomaaliya ama dhulkii la oran jiray gobollada Somaliland la magac baxay waagi hore, wuxuu sheegay wax aqoonsiga oo halkaasi ka jira inaysan jirin. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inaysan Soomaaliya dhulkeedu aysan kala go'aynin. Wuxuuna sheegay dowladda tiri waan aqoonsanay waqooyi galbeed Soomaaliya inay la soo xiriirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaalo wakhtiyaal kala duwan oo fara badan, balse dowladda Soomaaliyeed ay iska diiday maadaama labadaasi dowladood aysan xiriir lahayn. Marka wuxuu yidhi cid aqoonsan karta gobol Soomaaliya ka tirsan haba yaraatee ma jirto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay u taagan tahay in ay difaacdo qarannimada, isku duubnida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna taas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ku taageersan yihiin 100%. Asagoo arrimahaas ka hadlayana madaxweyne wuxuu yidhi sidoo kale sida tan. Haddaba markaan idiin soo sideynayno insha Allahu arrimahaas aqoonsi beenaadka uu ka hadlay madaxweynuhu ee waqooyi galbeed Soomaaliya, fadlan subscribe-ka channelka sii saarta si aan vlogs-yada, wararka kala duwan iyo kulli dhammaan aan halkaan kugu soo gudbinno haddii Ilaahay odmo. Waana kana madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dee maalmaha taariikhda Soomaalida, Soomaali ahaan maalmaha madow ee ku yaallay ka mid tahay Somaliland. Dadka Soomaalida intiisa badan oo ay ku jiraan in badan oo kamid a dadka Somalilandnimada lagu tilmaamo iyo caalamka oo dhan, 200 dowladood ku dhawaadka caalamka ka jira ayaa horta waxay aqoonsan yihiin dhulkaas waqooyiga Soomaaliya in la yiraahdo Soomaaliya uu ka mid yahay. Labada option, labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye: waa qola caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo in la yiraa, iyo maya ee xoog loo isticmaalay waa waxa meesha geeyey, yaan xoog lagu dayine, horta bal wada hadal ha lagu dayo iyo isqancin. Dhowr iyo soddon sano, I think 34 sano mise dhowr iyo soddon sano ayay qaadatay wadahadalkii. Laakiin labada arrimood markii laisbarbar dhiga, mar walba waxaa maslaxad loo arkay kan wadahadalka. Xaaladda jirta iyo duruufaha jira iyo tabashooyinka jira iyo dareenka jira markii la qiimeeyey, waxaa laga saaray dariishada oo aanan lagu soo darinba talada xoog ha lagu aado. Soomaaliya inta isku tashato oo ciday kaasho karta kaashato, dhulkaas xoog ha lagu aado, taladaba waa laga saaray. Maalinna kuma soo dhicin mana waxaysna Israel. Marka Soomaaliya 36 sano, 66 sano ayay dowlad tahay. Duruufo adag ha ku jirto, duruufo kale ha ku jirto. Horta maalin annaga iyo Israa'iil aan is aqbalsanayn ma jirin, maadaama ay UN security, UN, United Nationska ay member ay ka tahay, maadaama international organization ay ku jirto. Dowladnimada Israa'iil annaga maanaan inkirin, laakiin dowlad aan cilaaqaad leenahay oo isjecelnahay maaha. Hal sababaan isu jeclaa weyne: waxaanu aragnaa inay dulmi samaynayso, dad kale inay dulminayso. Dulmina layskuma aqbalo. Bes annaga waxaan joognay, war dowlad noqda, Israa'iilaa la yidhaha, meeshiina dega, dadkan kalena ha degaan dhulkooda, ayagana dowlad ha noqdeen. Annaga ra'yigaas oo caalamka intiisa badanna uu qabo, caalamka oo dhan intiisa badan aan dhaho, waa wadamo yar oo fara ku tirisa maahan yaan qabnaa. Sidaas daraaddeed Israa'iil iyo annaga colaadna dhex taallo oo aan isdilno ama iswaxayno ma jirin. Fikirkaas oo micnihiisa basekiisu intaas yaan ku kala duwanin. Duruufiyaa isbedelay, geopoliticska isbedelay. Israa'iil dagaalay gashay, adduunyay gashay, khataray dareentay. Khatarteeda inay ka jawaabta ayay isku dayday. Waxay u aragtay dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah inuu khataraheeda uu yaraynayo. Waa fiirfiirisay. Annaga dowladda Soomaaliya waana soo approach garaysay Israa'iil dhowr maro hore. Cadaawad idinma qabna, laakiin wax gaar oon hadda ah cilaaqaad aan idinla leenahay ma jiro. Waqtigaan waqtiga cilaaqaad hadda idinla yeelanaya lama gaarin, hala gaaro waqtigeeda. Meeshaasaan ku kala joognay. Waa nala dhowr marayna soo approach gareen weliba.
Oo ay idin weydiisanayeen?
Inaan cilaaqaad wax cilaaqaad yeelano. Annagana waan aqoonsina, ma dhex marayno, nama aqoonsanayno ayaga, laakiin cilaaqaad aan yeelano. Wadamo badan Afrikaanaan dabcan cilaaqaad la leh, laakiin annaga waddan kastaahi mabaadidiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Annaga arrimo oo mabda ah ayaan Israa'iil aan isaga soo horjeednay. Qayb ka mida ay caqiide iyo diin tahay, qayb ka mida ay bini aadamnimo, humanitarian iyo human rights ay tahay, yaa isaga soo horjeedna, isu diidanay. Nimankii markaa way fiirfiiriyaan, waxay yidhaahdeen, "War nimanaaba meeshaan joogeen, maan marada ululno dhahno." Sidaasay horta ee aqoonsi ku yimid. Dhibaato aad iyo aad u weynaana ka soo socoto oo maanta hadda already qaarkeed infafaaleeda uu soo muuqdo. Soomaaliya dalka la yidhaaha in dagaal ayna shaqo ku lahayn, ku jirin, maslaxadii uga jirin, dan siyaasadeeda uga dhex jirta aanay jirin, in lala galo, in lugaha lala galo. Dadaa cadow u arko ay rabtaa Soomaaliya meeshii loogu tegaysanaya cadowgaas ay u aragta Israa'iil inay noqoto. Dadkaasina waa dabcan waa soo jawaabayaan. Waa waxa maanta wadamo badan oo Khaliijka ah haysta waa. Marka annaga proxy warkaas ma geli karno. Marka ictiraafkaasi ictiraaf jirana ma aha.